11kii bilood ee aad riwaayadda jilayseen ee aan idinku ixtiraamay, ee aan idinku xushmeeyey, ee aan idinkaga aamusay, hadduuba uu aniga dacar ii dhalay, ninkii ku ladnaaba ha ku luufluuf.
Wuxuu yidhi dibnaha maroorsama ninkii mowqifkaa gala, dibnaha ayaa maroorsadaa ninkii mowqifkaa galay. Midda aad dhashay iyo hooyadaa laga mataalaaye, maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyo? War wuxuu waa nugul, war wuxuu waa inan. Ilaahay oo isagu sidiisa u baajiye mooyaane, waa dagaal aan baaqan karin, waa dagaal aan istaagi karin, waa dagaal dhacaya, waa dagaal lagu kala hadhayo. Waa samriyaha aan idiin sheegay, wuuna bilaabmaya. Gurmadaduna way isa sii dabahayaan. Cid unbaa saaxadda ka baxaysa sanadkan maanta ah. Dagaalkaasina ama waa inuu soo galaa Hargeysa ama waa inuu Garowe galaa. Maanta laysku haysan maayo jiidda dhexe, cid baa maanta khadka ka baxaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya asxaabay, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leenahay ayaantu ay waanaato. Intaa kadib dee like-tiyo share-tana iska wada iyo subscribe-kaba, channelka kor u soo qaada, dhowr boqol gaadhsiiya. Markaynu intaa ka gudubno, aynu galno qodobadii xasaasiga ahaa aynu iska wareysan jiray. Waa tii dagaal iska soconayeen googoosa oo aan joogto ahayn, oo hadba dhinaca iyo tuulooyin la kala gubayo, oo maxaanku idhahdaa, ninba halkiiso maanta halkaasaa dagan oo aan dee in aad maanta gubi karaysaa uu gubayey. Markaa imika waxaad moodaa in laysu bareerayo. Waxaynu ku bilaabaynaa janankii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Nuux Taani, oo tegey jiidaha hore, iyada oo ciidamada kala duwan, guutooyinka, gaasaska, meel kastoo ay joogaan awaamiir degdega la siiyey. Halkaa waxaa ka socota dagaalgelin. Dagaalkaasi waa mid in badan la sugayey, xagga dowladda laga sugayey, xagga beeluhuna iyagu way isgaadgaadayeen, kolba qolada laga itaal roonaado ayaa la gubayey. Laakiin maanta waxay u eg tahay inuu dagaalkii qaranka bilaabmayo. Nuux Taani wuxuu tegey fadhiisimada hore ee ciidamada si uu u hogaamiyo dagaal qaran oo waddanka lagu difaacayo. Dagaalkaasi wuu bilaabmayaa. Kolley saaka ogaantaya muu bilaabmin, laakiin hadduu ugu bato beriya saakadee dagaalkaasi wuu bilaabmayaa. Intaa waxaa baal socda, waa ogeedeen beeshii Habar Jeclo shirarkeedii inay ka soo baxeen baaq dagaal, baaqaasoo laysku wargeliyey in dagaalkaa loo diyaar garoobo, siduu yahayna loo galo. Beelaha ka soo jawaabay ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah beelo badan oo ay ka mid yihiin beesha Cumar, oo halkan aanu idinka tusi doono diyaargarowgooda iyo hadalladooda. Waxaan ka madhnayn beelaha Ciise Muuse oo iyaguna weliba awal bariga xaggaa shishe oo ciidamadoodii diray. Waxaa ka mid ah beelaha Garxajis oo iyaguna abaabul xoogan ku jira. Halkan waxaynu ka yar daawanaynaa beesha Cumar oo cuqaasheedii wadata iyo go'aamadii ay qaateen, haddana gaadhay Buqdharkayn. Nala yaro daawada.
Balli Cumar ayaanu keennay ciidankaa. Waxaanu u keennay waxa weeye, annagu ma nihin weerar.
Waa raggii loogu gebiyey hadday murugto Cumar baa mitida maalin diriireed. Annagu haddaannu beesha Cumar Jibriil nahay, waxaannu ka mid nahay oo aannu raacsannahay difaaca Somaliland iyo midnimada Habar Jeclo.
Habar Jeclana ere baan leeyahay. Habar Jeclooy, dee Habar Jeclaa layna yidhaahaa. Habar Jeclo baaq baanu dirayaa. Dee dalkeenna iyo nafteenna aan difaacano. Waa Naagaha masayraa guryaha guba, annagu guri gubi min, xaasha xaasha. Qolada walaalo, qoladan cadowga aanu iska soo hor jeedno, isma aanu jeclayn dhiiggooda, laakiin maanta dhiiggooda waa xalaalda mar hadday magaalooyinka yagii gubeen oo masaajidadii dumiyeen oo umulii laayeen oo carruurii laayeen. Dee jahaad hadhay ma jiro, waa kii la fasaxay.
Haddeerna waa soo wadnaa. Haddii allaba kuurooya, iminkana ciidankaa safan baanu u keennay. Waa qaybtii u horraysay, wixii ka dambeeyana waa daba joogaan, oo ay sababtu tahay dee qur-aankaa banneeyey marka gurigaaga haddii lagugu yimaado inaad isdifaacdo oo laf iyo maalba difaacdo, oo haddii aad ku dhimatana aad helu janno noqoto, haddii kale aad bahalaha soo weerarayn aad iska laysana aana dembi ku qabin.
Waa maqlayseen baan malanaya beesha Cumar iyo diyaargarowgooda ay dagaalka ku gelayaan. Beelow way ku sii qulqulayaan meesha, waa la isku arki doonaa. Allah inooga sahlo siday wax u socdaan. Ayaan arkaa maanta cid baa khadka ka baxaysa, waayo in badan buu jiitamay dagaalkani, sanad buu gaadhay. Waa lama huraan in cidi quusato. Beri ay qolada Garxajisii isdili jireen Ogaadeenku ayaa waxay dhahdeen beri qoladaa Ogaadeen, war maanta dagaal baan ugu hadho oo waxaan u bixinay dagaalkaas Samriye, waanuna soo qaadaynaa. Waxaad moodaa in maanta Samriye ka socdo halkan. Bal hadda Samriyaynu eegi doonaa barta uu ku dambeeyo ama cidda saaxadda ka baxda. Cid kalena saaxadda ka bixi mayse, waxaa ka baxaya ciddii dalkan aan u dhalan ee debad kaga soo duushay. Ninka dalkan u dhashay wuu joogayaa, laakiin ninka ku yimi socotada wuu ka baxayaa khadka, wayna qadhaadhaan doontaa. Dagaalku wuu fidi doonaa, dalal iyo dowlado imika nabada buu geli doonaa. Puntland baa ka koowa, waa lala socdaa. Cid kale waxaan ma wado. Nimankan Siciid Hartiye iska reer miyiga ah, boqortooyada Maxamuud Saleebaan difaaca Garowe ka dhigatay inaan Garowe bartaa loo soo dhaafin. Wayna ogeed inay ciidanku yoocada in yaru jireen. Dabeedna haddii aanay meeshan Siciid Harti u dhiman, ma jirayso wax la yidhaaho Maxamuud Saleebaan iyo boqortooyo. Dagaalka sidaasay ugu hayaan, laakiin waxaa aad iyo aad loogu hanweyey in laga dhex saaro maanta, dagaalkuna uu toos uga bilaabmo Garoowe. Halkan waxaan idinka tusayaa beelaha Garxajis oo taageeray dagaalka ay ku baaqeen beesha Habar Jeclo, sheegayna inay la naf qaybsanayaan iyagana. In yar halkan nagala daawo.
Loo taageero. Marka waxaan u taageersannahay shirka guud ahaan qodobadii ka soo baxay shirka tala wadaag inaannu si buuxdo qodobada u taageernay. Sidaasoo kale dhinaca Dhulbahante waxa iyagana aan u soo jeedinaynaa sida ay walaaladood ugu dhawaaqeen nabad iyo xasiloonni sidii looga hirgelin lahaa deegaammadaas, inay iyaguna soo saaraan baaq nabadeed oo la mid ah sida ay ugu dhiiratay Habar Jeclay u soo saartay, si aynu u hello waxaynu ku naaloolayno ah degganaan, nabadgelyo, xasiloonni iyo walaalnimo dhaba. Sidaas daraaddeed waxaannu leennahay Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Allaha barakeeyo. Qodobo wanaagsan baa la soo saaray.
Ujeeddadii aannu u qabannay shirkan jaraa'id wuxuu ku kooban yahay waa intaa maxay ahayday guddoomiyuhu yidhi. Intaasaan aniguna ku soo koobayaa, ku guddoominayaa maxayday haddaan ahay suldaankii guud. Waxaa intaa ii raaca kelmado kooban oo ah labada dhinacba waxaan leenahay colaad sidaa waayeelku u gartay in nabadi ka fiican tahay. Aad baannu ugu faraxsannahay, ha laga midho dhaliyo.
Hoos ha loo daadejiyo, cadhada ha la isdejiyo. Colaad waxba laguma gaadheen, nabad iyo walaaltinima wax lagu gaadhaa. Taasaa midho dhasha aakhiriyo adduunkaba, taasaa fiican. Waxaannu leenahay, waa ogtihiin oo marka la dhinto ee dhaawacu basto ee dhimashadu bato, aakhirka wuxuunbaa laysugu tagaa gogol nabadeed oo maxayde inta dambe lagu wada hadlayo oo lagu nabadsiinayo dadka ay fidmadu ka dhex dhacdo.
Waa aragtaan, dagaalkaas waa dagaal la isku raacsan yahay, waa dagaal aan baaqan karin, Ilaahay oo isagu sidiisa u baajiye mooyaane. Waa dagaal aan baaqan karin, waa dagaal aan istaagi karin, waa dagaal dhacaya, waa dagaal lagu kala hadhayo. Waa samriyaha aan idin sheegay, wuuna bilaabmaya. Gurmadaduna way isa sii dabahayaan. Halkan Hargeysa lafteeda way jiraan ciidamo ka diyaarsan oo beela ah oo bixi doona. Dhinac walba gurmadku wuu ka socdaa. Meeshaata ka socota Allah inooga sahlo. Cid unbaa saaxadda ka baxaysa sanadkan maanta ah. Dagaalkaasina ama waa inuu soo galaa Hargeysa ama waa inuu Garowe galaa. Maanta laysku haysan maayo jiidda dhexe, cid baa maanta khadka ka baxaysa. Markaa dagaalkaasi wuu bilaabmayaa, gudiyo dibadba waa laga diyaar, wuu soconayaa. Waxaan doonayaa xildhibaan qaali ah oo la yidhaha Xildhibaan Guruuje, oo qudhiisu ragga dagaalka halkan kaga jira ah, ayaa wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha qaranka inuu jiidda hore tago, ciidamadana soo dhiiri geliyo. Ku saxanye aan eegno Guruuje.
Hase yeeshee laba arrinba way iga degi weyday. 1992-kii madaxweynihii Maraykanka, ninkii la odhan jiray Bush, Xamar buu yimid. Wuxuu Xamar u yimid inuu ciidamadiisa joogo Xamar soo boqdo. 2006-dii Meles Zenawi Xamar buu yimid. Wuxuu u yimi inuu ciidamada ka joogo soo boqdo. Donald Trump baa u dambeeyey, Afghanistan buu yimid, ciidamadiisu soo boqdo. Madaxweyne, sidii dagaalkaa Laascaanood u bilaabmay, maalin qura ciidankaagi ma tax tegin oo Oog maa tegin oo talisyadiisa maa tegin. Waa niyad in ciidanku madaxweynihiisa arko oo ula fadhiistaa.
Kaasi waxaa Guruuje oo madaxweynaha u soo jeediyey arrin uu isagu u arko inuu toosan yahay. Waxaan doonaya inaynu kusoo gebagabowno, inantan warnimayo. Waxaan leeyahay nimankii Harti waxbaa ka yara siya sanadkan. Warniyow nimankii taladii way ka yara xuntay. Warniyow nimanku laandheeray horta inoo sheegtaan, niman dee boqortooye ah bay sheegtaan, iskuba dar Hartiba. Mar waxay sheegtaan niman laandheera, mar waxay warniyo waxaan hablaha idin daba dhigay ee hablahaanu idinka qabna idin daba dhigay, dee nasabnimo saani maaha. Gob haddaad sheeganayso oo aad reer jiro laandheera ah sheeganayso oo nin awoodla sheeganayso, inan yaroo Hargeysa timi ood u soo hanjabto, inan lagaa qabo ood u soo hanjabto, waar waxaasoo kale sharaf iyo nolol maaha. Waxaanoo kale maynaan arki jirin. Waxaa u egtiin dad liita, laga badiyey siyaasad iyo colaadba lagaga badiyey, aad iyo aad iyo aad u cabanaya oo barooranaya. Marka inan Siciid Harti ah oo ama reeraa u dhaxday ama Hargeysa u dhaxday aa u soo hanjabaysaan, hoos baa isu dhigteen. Bal inantan Habboon Laanta Bari, Habboon Laanta Bari ee tolkeed ka cabanaysa, bal nala dhegeysta. War wuxuu waa inan dee, war waa dhaxdin dee wuxuu. War waxaan hablaa idin daba dhigay waa maxay? War inanka aad dhashaan wallahi inaanu kaftamayn. War inan yaroo hoostiina ka soo qaadeen oo rag idinka qabaa unbaad daba socotaan, marna caayaysaan, marna nigiskeeda wax ka sheegaysaan. Kuwa jeerteen baan la yaabnay ina Yuusuf Quuje caayiye gabadha sodooda. Waa maxay Dhulbahantaa u soo hanjabaya inanta yara Dhulbahante? Waar isla yaabo, sidan wax ku bedela inantan. Bal dhegeysta, ummadda yahay Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Hargeysa joogtay ku ammaan la waa tan.
Haddaad tirahdaan sagaal baan idin odhan karaa, ma fahmaysaa?
Laakiin waxbaan xeerinayo, qofka waa in in yarna dabar qabtaa. Anigu aragtidayda shakhsiyaneed cidna kaga haybaysan maayo, laakiin wada dhalashaan xeerinayay. Maalin kaliya idinma kuma gafin, maalin kaliya idinma dhaliilin, maalin kaliya ana arkayo 150 ceebood iyo 150 beenood iyo 150 barabagaandho aad samaysanaysaan. Bal haddana waxaan isku qancinaya, dhagadhaga ma guuraan, dhagageel ma guuraan, ina dhaladka kama tago. Yaa waxa aan aaminsanahay ee aad igu caayaysaan ee aad igu aflagaadaynaysaan ee shalay idinkoo niman iyo naagaba biyogelintu idinkaga socotay aysan idiin muuqan, ee anoo maskaxdayda iyo aragtidayda iyo rabitaankayga aaminsan, haddana idinkoo i caayayo igu dhegan aan xeerinayay wada dhalasha iyo habboonay. Maanta rag bay joogtaa, rag ee ka gaabso rabitaankaaga boys si aad igu xeerin weydeen. Idinkuma xeerinayo wada dhalasho dambe, idinkuma xeerinayo wanaag dambe. Halgankanaad ka sheekaynaysaan iyo riwaayadahan iyo filinkan idiin gooniga aad igu soo dhex dhuumanaysaan, aad odhanaysaan waa horgalad, sidaa dhe, waa horgalad kan kucay ee ka is idhaahda maanta Habboon gidaar baad ku soo dumisay, ee is idhaahda cayta ugu weyn ku dheh, yaa uu siduu u socdo labadayda lugood dhexdooda ku dhex kufayu dhataq dhex baraaqsanayo. Yaa wallahi idinka yeeli maayo, billahi idinka yeeli maayo, tallahi idinka yeeli maayo. 11kii bilood ee aad riwaayadda jilayseen ee aan idinku ixtiraamay ee aan idinku xushmeeyey ee aan idinkaga aamusay, hadduuba uu aniga dacar ii dhalay, ninkii ku ladnaaba ha ku luufluuf.
Wuxuu yidhi dibnaha maroorsama ninkii mowqifkaa gala, dibnaha ayaa maroorsadaa ninkii mowqifkaa galay. Midda aad dhashay iyo hooyadaa laga mataalaaye, maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyo? War wuxuu waa nugul, war wuxuu waa inan rag waaweyn oo xiliya sheeganayo fulaya, dagaaladana tegi kari waayo oo waxaan ku iri irmaaneeyo ah ayaa inantaa usoo hanjabaya. Inantaa Habboon waxaanu leenahay ma jiro Ilaahay mooyaane nin halkan wax kugu yeeli karaya. Walaa Sanaag baan waxba lagugu yeeli karayn, walaa Sool baan waxba lagugu yeeli karin oo kuwaad ka dhalataa joogaa. Markaa nacaska kuu soo hanjabaya jawaabtiisa oo nadiifa iska sii. Kuwa inanta soo hanjabayana waxaanu leenahay, war rag baa is hor fadhidaan ee ragga iska celiya oo hablaha ka hadha. Hablaha waanu qabnaa, waa qabtaan, waa dumarkeennii, waa hablaheennii. Ka daaya niicda iyo doqoniinada. Maxaa Hargeysa u joogtaa? Maxaa u tagta? War waxaas waa matag weye. Hadalka waxaan kusoo xilaya, Somaliland ha israacdo, isku mabda ha ahaato, dhan ha u wada jeedo, ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.